Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai waalmursaliin. Maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka hadlaynaa laba qodob oo aanu la wadaagayno dadweynaha iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu horeeya, waxaanu la wadaagaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo magaalada Laascaanood ee ay dhibaatadu ka dhacday, dalka intiisa kale inay nabad tahay oo aan wax dhibaato ahi ka jirin. Arrintaana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaboojiyo. Guddida heer qaran ee wasiirada ah ee gacanta ku hayaana waa kuwii xalayta ku dhawaaqay xabad joojin dhinac keliya ah, waxaanaanu filaynaa insha Allahu inay arrintaasi dhaqan gasho. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo ee aan doonayo bulsho weynta inaan la wadaago waxa weeye, waxaa baraha bulshada la wareejinayaa warar been abuura oo ujeeddadooduna ay tahay in shacabka Somaliland ku wada nool ee is ah ee aan waxba kala ahayn lagu kala shaki geliyo. Waxaa la leeyahay waxaa la beegsanayaa dadka muwaadiniinta ah ee hore u deganaa gobollada Somaliland ee kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Sool ama iminka ku soo barakacay ayaa la beegsanayaa baa la leeyahay. Warkaasi waa war been abuura oo aan waxba ka jirin haba yaraatee. Bulshada Somaliland waa bulsho isku mid ah oo walaala ah oo aan waxba kala ahayn. Qof kasta oo muwaadinina wuxuu xaq u leeyahay dalka halkii uu doonayo inuu ka dego, waxaanuu xaq u leeyahay halkii uu doonayo inuu gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxay mas-uul ka tahay amniga muwaadinka meel kasta oo uu ku nool yahay. Wararkaa la faafinayo waxaa faafinaya kooxo dalka dibaddiisa u badan oo ku maqan oo halkaa social mediaha wax ka soo geliya, oo ujeeddadoodu oo maxaan ku dhahdaa ku ah dadkaas oo wada noolaanshaha bulshada Somaliland, nabadgelyadeeda iyo horumarka la gaadhay cadow u ah. Dadkaasi ujeeddadoodu waxa weeye inay shaki ku kala ridaan dadweynaha iyo shacabka Somaliland, inay mar labaad barakiciyaan dadkii ka soo barakacay degmada Sool ee degmooyinka kale yimi, iyo inay dab ku sii abuuraan ama ay dab ku sii shidaan dhibaatada hadda ka jirta Laascaanood. Arrintaas waa arrin been abuura. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in aanay waxaa rumaysanin oo aanay maqal. Waxaan halkan bulshada Somaliland uga sheegayaa dadweynaha ka soo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan gobollada kale iyo degmooyinka kale waa dadkii awalba hore halkaa ugu dhaqnaa ee walaalaha ahaa ee wax isu ahaydeen ee muwaadiniinta ahaa ee inan iyo abtigii la wada ahaa weeye. Dadka hadda ku soo biiray ee degmada Sool, degmada Laascaanood ka soo qaxay ee gobollada kale iyo degmooyinka kale yimi waa in la soo dhoweeyo sidii dhaqanka inoo ahayd. Cid kasta oo meel ka soo barakacda waa in la soo dhoweeyo oo la sooriyeeyo oo la dejiyo, oo waa dad, waxaan leeyahay waa dad muwaadiniina oo walaalaheena oo aynu isku mid nahay oo ul iyo diirkeed aynu nahay. Sidaa awgeed bulshaweynta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan dadkaa ka soo barakacay Laascaanood. Waxaa kaloo halka kan aan ka jeedinayaa Wasaaradda Arrimaha Guduhu amar ay bixisay, hore u bixisay, Iminkana aanu gaadhsiinayno bulshaweynta Somaliland. Amarkaas wuxuu ku socdaa dhammaan laamaha amniga, wuxuu ku socdaa dhammaan gobollada dalka. Amarkaasi waxa weeye nabadgelyada guud ee muwaadinka Somaliland meel kasta uu ku nool yahay, degmo kasta uu ku nool yahay, gobol kasta uu ku nool yahay, inta xaaladdaasi ay socoto ka hor iyo kadibba waa arrin lama taabtaana, waana arrin daruuriya. Waxaannu faraynaa laamaha amniga ee kala duwan iyo gobollada dalka inay sugaan amniga muwaadiniinta guud ahaan, gaar ahaan amniga muwaadiniinta ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Cid kasta oo ku kacda fal amni darro ah ama hanjabaada ama wax la mid ah, waxaa la farayaa laamaha amniga iyo guddoomiyeyaasha gobollada inay tallaabo degdega ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo, halka ugu adagna la yska taago. Bulshaweynta Somaliland looma baahna maanta xilligan aynu joogno wax kala qoqoba ama isku dira ama kala shakisiiya looma baahna. Waa arrin qarandumisnimo ah. Cid kastoo arrinkaa ku kacdaa, dowladdu waxay u arkaysaa, wasaaradda arrimaha guduhu waxay u arkaysaa inay tahay arrin qarandumisnimo ah oo tallaabo sharciga laga qaadi doono oo aad iyo aad u adag. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aadna waa u salaamayaa warbaahinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.